Oo dhan dadkaa daawanaya meeshaas oo dhan waxaanu leenahay, adeer gacaliye, meeshan dhiig baa ku daatay, dhiiggii ku daatay meesha waxaa ku dhintay hooyo umulasaa ku dhimatay, hooyo isxambaarsan.
War Yaasiin, abtu ku salaamay adiga iyo dhalinyarada joogta.
Waxa
Waa kaa qaaday, soo dhow mudiga lahe.
Waxa weeyaan adeer gacaliye, weeyaan adeer gacaliye kabca. So odaygaas iminka saa umu hadlin, odayga iminka aad noo daaraysay soo noomaa daarin firdhiye soo maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu ka dhabeyn waayo, wallaahi isagaa dhimanaya. War rabbul kabca, isagaa dhimanaya baan kuhi. War rabbul kabca, haddii uu deldeli waayo baan kuhi, wiilashaa meeshaa ku xidhan, ama goodhka yoolka ha ahaato ama ina Bootaan ha ahaato, fatarikadhaa baa laga sheekeeya, hebel idinkaa dhalay, fatarikadhaa baq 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 waxaa laga sheekeeyanayo. Wallaahi waanu deldelanaa. War rabbul kabaca, war rabbul kabaca, haddii uu ka dhabeyn waayo hadalkaa uu caawa sheegay, wallaahi isagaan cunanaa, wallaahi bilaahi tallaahi isagaan cunanaa. Hadalkayguna intaas ku dhayaanayo.
Waar soo qabo Yaasiinow, ninkaa dhashii Cumar Cali soo qabo. Dhashii Cumar.
Samafalo, su'aal.
Haye, jawaab.
Su-aasheedu waxay tahay, mar haddii dowlad maxkamadda adduunka ay tiraaho qofkaas waa dembiile, ma ogtay, xataa inaanu Jabuuti iyo Etoobiya ka yimid intay karin oo meel kasta warqad la dhigayo oo meesha maxkamaddan meel kasta ka shaqayso, la soo dhow.
Dee horta marka horeba walaal, dowladda Soomaaliyaba meel walba iminka dhigtay warqad oo Muuse maba bixi karaba, sidiisuu kontrabaan u yahay oo Jabuuti ma tegi karo, Etoobiya xataa waa mamnuuc, ma bixi karo, oo marka horeba laga mamnuucayba inuu baxo. Laakiin dhibaatada u weyni waxay ahayd shacabkan uu jahawareeriyey iyo arabkan iyo qayliyaya iyo garxajiskan kabaha kala baxay iyo habar jecladan yaaban iyo gadabiirsigan iyo ummadan baa. Horta Muuse mataqaana waa shaksiga loogu neceb yahay Soomaalida ee Soomaaliya oo dhani ay karaahido weeyaan, ee dhiman la dhiman la dhiman la dhiman la, ee 50 jeer la habaaray, ee masiibada ah. Muraayaduu soo xidhaa markuu iminka TV-gaysa soo hostaagay, muraayado madow, muraayadaha madow, yani beriga hore indhaha caadigu dadka ka eegi jiray, iminka muraayado madow buu soo xidhaa, waayo wuu isogaaday inuu ehlunaar yahay. Marka Muuse ma baxayo, waana dee waana da cimrigiisa, laakiin jeel buu ku qaadanaya isagiiyo. Waxaan se aad ugu faraxsanay in caruurtiisina iyaguna ay jeelka kula caweynayaan, waayo markaynu lahayn kadaa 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 kadaa, waa kiina diiday. Waxaan dhacayna dee wax la dhayalsan kara walaal muu haynba. Waxani ay xasuuqa dhacay ee la sheegi jiray riyuha kani genocide, double genocide, double genocide buu ahaa. Weliba isirnacayb, yani Maxamed Siyaad Barre iyo maxaa iska galay Daaroodka iminka nool iyo Maxamed Siyaad Barre maxaa uga 15 iyo nimanka Dhulbaantee halkaa fadhiyeen xabad qoriyo sidan. Waryaa, waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah markay calanka buluuggaa la soo galeen ee uu odaygan xune Nuux Baasto uu lahaa waanu gelbinaynay, hal qori may sidan Dhulbahantoo dhan. Waryaa, inantii koowaadee markay aragtay gumaysiga ka dhiidhiday qorigii koowaad soo ibisay, la dhambay la degan tahay qorigii akaa ee horreeyay intii ibisay. Walilan dad baa diyaar u ahaa oo tagni ka watay oo diyaar u ahaa inay wax dilaanba oo wax dhaawacaan. War dadkani biis bay ka hadlayeen, war nooga baxa waddanka iyaga. Weliba waxay islahaayeen, war dadkii gobonimada u samayseen ee waddankiina keenteen baa idinku xaari. Ismay lahayn Dhulbaante, dad qalbi wanaagsan baa hayn dadkani. Masiibo ay ku qufulan tahay SNM technica xunoo taallay qaybtuunbuu saa u daawaday. Waryaaraheen, waxaanoo technica ah dee waa kii Siyaad Barayna xasuuqee. Maanta Ciisaaqow maxaynu yeelnaa? Waa nima waraa iyaad markaa iyaad ku dayeysaa kuwan Dhulbahante oo miyaad oo bal sheeg sharciga. Maya, waxaan ka dhigayaa gebigoodaba argagixiso oo argagixiso yaa ah Axmed Madoobe ina la yidhaha, miyaad aragoo meesha jooga? Waxaasuu ku qanciyey Sheekh iyo Shariifba shib waa la aamusay. Anigu maba diidani Muuse ehlunaar iyo odayga Saleebaan Gaal iyo ina Kaahinkan iyo Siciid Sulubkan iyo oday waxaan meesha jooga anigu lama yaabaniba ee dulliga ah iyo horgalayaashooda lama yaabani. Waxaan la yaabanay mee culimadii Isaaqa ee diinta taqaanuu, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Berberaawiya ka mid ahaayeen, may xaggay ka dhaceen? Waa la ciidayey Ramadaan taateedii, waa la soomanaa, waa la afxirnaa Ramadaan taateedii Isaaqu markii Dhulbahantana madaafiicdii ku socotay.
Wallaahi xaqa ka aamusi mayno, Ilaah baan ku dhaartay inaananu xaqa ka aamusanayn. Oo wallaahi salaada jimcahay maalin walba tujinaya waxaa ku jirta xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin. Ilaahu xaqa nagu dil.
Xataa culimmadu way baqayeen, xataa culimmadu way baqayeen, Samafalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way baqayeen.
Ilaa Ma baqayn, ma baqayna, way ku taageersanaayeen Isaaq maadaama uu Siyaad Barre wuuna xasuuqay 30-kaa sano lagu baranaya Hargeysa, way ku taageersanaayeen. Cid kale ka goyn kari maaye, Majeertoonima tegi kara yidhi, oo Mareexaan dee kuma doonan karo Garbahaarey, oo Leyla Kase uma dhowaan karo, oo Ogaadeen kan junuudda ah ee halkan joogta iyaguna xaggan Dhagax Buur iyo Qabri Bayax ugu tegi kari maayo, oo Wajeer kuwa degan doonan kari maayo, kuwan baan ka goynayaa buuri. Soo garamaysid maanta
Wallaahi naftooda u baqayeen, Samafalow, naftooda u baqayeen.
Hagarmaan beryaha ismaan aragay, Hagarmaan siiya, Hagarmaan soo dhawow lajan.
Soo dhawo Hagar Maalow.
War Samafalo waa ku salaamay. War dhammaantiin way salaamay asxaabay, dhammaantiin way salaamay. Horta nimanyo horta wadi dhegeysanaya ilaa caawa oo dhan. Meeshana waxa hadda mushkiladda abuuray baan malanaya waxa weeye go'aanka maxkamadda loo gudbiyey soo jawaabtay. Nimanyo horta baasha laba aynu u kala qaadno. Nimanka la xukumay waynu aragnaa lana raadinayo. Nimanka waa ma wixii gacanta lagu hayo mise waxaan gacanta lagu hayn? Wixii gacanta lagu hayo iyagu waa wareejin. Wixii aan gacanta lagu hayn maxkamaddu siday u raadsanayso yadaa taqaana, yadaana raadinaysaa. Maxkamadduna siday wax u xukunto, siyaabaha wax u xukunto waxaa ka mid a horta waddanka ma faragashan karta iyadu. Somalilandna Soomaaliya ka tirsanta, saxiix aan dowladda federaalka laga haysana laguma xukumi karo maxkamadda Heeg. Waxaa saxiixa bixiyey oo laga qaatay oo maxkamadda ku xukumay oo ma u gudbiyey maxkamaddana waa federaalka uun, iyadoo unbaa gudbin karta. Tirakoobka raggana iyadaa gudbin karta. Inta qof ee la doonayo ee galay dembiga iyadaa gudbin karta, waayo waa central kii dhammaaya waddanka. Waxayna dowladda dhexe gudbinna ma gudbayaan. Way gudbisay hawshaas. Hadda waxaa soo dhacay marka go'aankii markuu soo dhacay, Khaatumo waa loo soo diray go'aankii. Waxaa lagu yidhi go'aankii maxkamaddu gaadhawo kaa waa taa ay caawa ku dhawaaqayeen. Marka nimankani sidee u baxsan karaan? Halkee bayse ku badbaadi karaan? Horta nimankan ma Somaliland dhaafe iyo Etoobiya? Etoobiya magangelya hadday siiso, haa, safaaradda Etoobiya isku shubaan, Etoobiya magangelya siiso, laga yaaba inay ku noolaadaan oo ay Etoobiya iyaduna maxkamadda iska indhatirto, maxkamaddaas xoog la isku qabsado. Etoobiya laftigeeda waxyaalo badan bay ku waayeysaa. Inay halkaa ay ku noolaadaan Somaliland dhexdeeda oo ayna ka bixin. Weliba ina kahay baasabor Ingiriis u leeyahay, baasaboorkiis waa British, waa dadka u nugul weeye in la qabto. Niman kale iyagu Soomaaliya waxay haystaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo waaba dhow yihiinba, laakiin Maxamed Kaahin isagu wuxuu haystaa baasaboor Britisha, ka isaga lagu daba taagnaanaya lagu qabsan karaya waa kaa. Inaysan dhaafin magaalada Hargeysa yaageeda oo ay hadda meel ka samaystaan oo ay degaan oo ay dadkii hadda weji ka samaystaan oo xilka iskaga tagaan oo dadkii ay weji ka yeeshaan, halkaa degaan oo yidhahdaan halkaa ayaa naloogu imaan annaga. Waa dhici kartaa reerkoodana yidhahdaan difaaca. Laakiin bixitaan ma jiro. Meesha mushkilad baa taagan. Doorashada dambe hadday dhacdana oo cid kale ku soo baxdana, cidda kale ee ku soo baxdaa iyagaaba dhiibayaba. Hadday doorashada dambe dhacdo, doorashada dambe hadday dhacdo, Muuse uu ka dego, Somaliland iyadaa gacmaheeda ku dhiibaysaa. Waadna arki doontaan, sabab la'aan bayna ku dhiibaysaa, waayo caalamka ay galaangalka u yeelan lahayd, waxyaalihii ay sugi lahayd, waxyaalihii laga caawin lahaa, dhaqdhaqaaqa caalamka ay la geli lahayd oo dhan wax kasta waa kasoo xidhan yihiin. Keen baa laleeyahay kuwan soo dooni maysaan, haa, keen kuwan waxna uguma fadhiyaan. Markaa qiimo uguma fadhiyaan iyaga. Dee maamulka markaa jooga qiimo uguma fadhiyaan, waayo haddaba Muuse imisu galaabto qiimo ugu fadhiyin.
Intii uu joogay dadka uu laayay 10,000 waa gaadhayaan. Wuxuu Hargeysa ku laayo, wuxuu Ceerigaabo ku laayo, Ceel Afweyn wuxuu ku laayo, Tasool, war meel kasta 10,000 waa ka badan yihiin. Maxaa qiime ugu fadhiyaan isaga? Ninka markaa kursiga kusoo fadhiista isaguna qiimo ugu fadhiyo Muuse. Marka bahashani way adag tahay. Muusena kursigaa inuu ku dheganaado mooye si kale kuma badbaadi karo. Kursigaa inay istusaan inay ku dheganaadaan oo meeshaas gacan lagaga qabto mooyaane inuu ka dego u malan ma inuu ka degayo, waayo mana bixi karo oo meel ma aadi karo. Kursigiina waa laga qaaday. Anytime ma xilligii la doona la dhiibi karaa, waayo masiirka maamulkaa yimaada masiirkiisu dhaafsanaya. Waa la xidhaya, waa la qaadaya, waa la xidhaya. Maxaa nin la xidhayo sheegay halkan buu ku xidhan yahay bay odhanayaane. Marka nimayow, arrintaas way adag tahay, arrintaas way ku adag tahay Somaliland, xaggeeda way ka adag tahay. Doorashada inuu gelayana u malan maayo, bal waa eegaynaa bal insha Allah. Horta falow soo dhow indhaweedid maarage.
Walaal, waan fiicanay de abaniyo beryahan kuma arag, waa yaabanayba dacaa un baad soo booday beryaane, waan kala mashquulay walaal, soma fiicnid?
Ah, wallahi waa fiicanayaa weli maya shaqooyin iyo howlaha.
Su-aal kalaan hayaayo, arrin kaloo soo baxday baa iyana jirta.
Haye.
Oo ah beeshii sharafta lahayd ee Gudabiirsi ee Ciise inay soo eryadeen Oromadii oo loogu talagalay hadda Itoobiyaanka in la siiyo Bulaxaar iyo Cali Saciid, ma aqaan anigu, oo saaxib ka tirsan baa laygu yiri.
Ceel Sheekh, Ceel Sheekh weeyaan, Ceel Sheekh.
Haa, halkaasaa loo soo wadaa, bal haddaba soo dhowaada.
Oo Ceel Shiikh ma Bulaxaar bay u dhowdahay?
Ha.
Haa, in yar.
Ah, waa garta.
Horta Yaasiinow, meeshaa ninka iminka la wadwado markii Gadabiirsigii Ciisii diideen ayuu doonayaa inuu aniga iminka reerka anigu aan ka dhashay ayaa Bulaxaar dega. Aniga iminka awowgay iyo aabbahay oo labaduba halkay ku dhasheen. Beer ku taalla Bulaxaar mooye ciddii martaa martay beerta weyne timirtee ku taalla. Aniga walaalkayna beegsi oo beera ahaan jirayba ayaa beertaa sameeyeyba xilligii Maxamed Siyaad Barre oo Bilo Rafle Guuleed ku xigay. Odayga maayarka kay waayo adeer Muuse meel uu shaqo ku leeyay maaha, reer Samatar uu shaqo ku leeyahay iyo Sacad Muuse toona beesha annagaa iskale. Annagana qaybtan xaggana waxaa naga soo gala Ciise Muuse, nimanka lagaa Bakar Ciise oo maayarkuna waa annaga, maayar ku-xigeenkuna waa iyaga. Marka aniyow kuma dhaco Muuse oo inuu midda labaad dee dekadii Berberaaba xidhmaysa haddii halkaa laga siiye dekadii iyo dee Bulaxaar weysa saaran yihiin iyo Ceel Sheekh. Marka taasi macquul maaha oo iska hadal.
Oo tii miyuu ka soo guuray marka? Tii miyuu ka soo guuray xaggan ee uu lahaa Saylac iyo xaggaa?
Culays bay saareen dee Gadabiirsigii iyo Ciisi baa culays saaray oo meesha xataa ciidamaba geeyeyba oo markaa culays xaggii Annagu imika nagu beer odayadayadii buu la hadla, wuxuu yidhi war makahaylo aynu meesha dee kuley milmil rag Sacad.
Marka ma xaggiisaa buu soo jabay uu? Waa nin waa nin waalan yahay.